Marka wadaadkii ayaa ii yimid, yarkii xaaji ee xabsiga maamulayey. Waa fiidkii adigoo cishaha intaan la gaarin weeye. Niman wejigooda qafilan yahay oo dhar madmadow wata oo iyo xabsiga dhex taagan ilaa afar nina. Nimankaas waa amniyaadka adigeena ku yimaadeen buu yiri. Marka maxay rabaan ba inay ku arkaan bay rabaan buu yiri. Waan soo istaagay, iyagii baan u imid. Assalaamu calaykum bay igu yiraahdeen. Assalaamu calaykum assalaam. Adaan ku soo doonnay bay yidhaahdeen, inaan ku wadnaan rabnaa, gaarigaasaan aad nala raacaysa. Gaari albaabka u taaganoo gadaal gadaal meesha loogu soo geeyay, albaabka ayaa dabada loo soo saaray si oon loo hore loogu galo. Gaari madow laftigiisa saaruf inayaan u malaynaya. Waxaan ku yidhi waaba xirnahay, xaggee ii wadaan? Ma maxkamad habeennimo la qaadaa jirta? Maxkamad maahan buu yidhi, annagu amar baana la soo siiyey meel kale in lagugu xiro ah. Marka adoo nabad qaba haddaadna raaci weydo, adoo dhaawacaadna raacaysa. Micnaheeda xabad baa lugta lagaaga dhufanaya ama waa lagu dhaawacayaa haddaad is adkayso. Waana afar ninoo si fiican loo soo xulay, xoog waaweyn. Marka xaajiga wuxuu igu yiri nimankan waa amniyaadkii weeye, warkooda lama diido. Dhagtu igu soo dhaweey, wuxuu yiri nimankan raac, haddii kale waa ku dhibaateynayaan. Nawadaan ku yiri maya, saan kuma baxanay dheheen. Indhaha lagaa xiraya, yaa indhaha lagaa xirayaa. Bahal madow bay wadaan ba ayagaa xarig madow, bahal madow wada. Labada dhinacna waa iga istaageen, garabkan iyo garabkan baa lay qabtay, gacantii gadaal baa loo xiray, indhihiina waa layga daboolay. Hal nin baa kula hadlaya marka, inta kale dhan kula hadli maayaan. Xataa haddaad qofaad garanaysa uu yahay ma garan kartid. Waa habeennimo, waana daboolan yihiin. Nawadaan ku yidhi. Marka warba ma jiro. Markan labada garab bay soo qabteen, meeshii dhagax iyo waa lagaa leexinayaa. Gaarigaa la furay, gaarigaa la geliyey, kuraas buu gadaal ku leeyahay, laba dhinac waa qoryo laigala fadhiistay, wuu dhaqaaqay. Nashiidaa la daaray marka si meesha la marayaba aan u dareeminba. Soo qiyaastii hal saac buu socday, magaaladu wareegayaa, nin oo safar dheer looga dhex kaxeeyo kalaa laiga dhigay. Nashiidaa daarnayd oo aan u malaynayo mid oo sabran sabran ya Baqdaad, aad baana loo dheereeyay codka oo aanan maqli karin, xataa iyagoo hadday wada hadlayaan ma maqli karo. Gacmuhuna gadaal bay u xiran yihiin, indhuhuna waa iga xiran yihiin. Si la ii waday baa ganjeerna laka fura. Marka meel albaaba waa maqlayaa. Gaariga uu galay, gudaha istaagnay, waa la damiyey. Soo deg baa la yidhi, garabkaa lay qabtay. Haddana meel jaranjaraa lay saaray, waa guri, anugu waa indhahan ka xirnahay, laba garab baa lay wadaa. Si hadba meel ii dhex marmarinaya guriga dhexdiisii baa qol dambe la igeeyey, anoo sidii garbaduub ugu xiran ayaa qolkii laygu soo xiray. Gadaalna waa u xiran yihiin gacmihii, indhihiina waan ka xirnay, qolna waa kusii dhex xirnay. Salaaddii cishaa la gaaray. Marka dhinacaan u tukada ma aqaan. Haddaan weliba rukuuco, waxaan dhihi aan sujuudo, dhulka tago, ma soo istaagi karo, dee gacmihii gadaal bay u xiran yihiin. Nimankii inaan la hadlaan damacay oon idhaahdo waa tukanayaa iyo ugu yaraan bal xataa qiblada ii tilmaama oo gacmaha iga furaan tukada. Wax ila hadlayaa mala, shanqarb ma jirto. Meeshan sakatuuro lagu rogaya igu dambeysay. Bas meesha ila ahaato ayaan u jeestay. In cishihii la gaarana waan ogaa. Markaan soo baxayna waa la aadimayaba, hal saac ku dhowaadna waa la wareegayay. Meeshan inay Kismaayo tahay iyo inay tahay iisheeg Kamsuumo tahay iyo inay magaalo kale tahay oo u dhow Goobweyn tahay iyo Yoontoy ma garanayo, maba la fahmi karo. Waana guri sar ah oo musqusha gudaha ku leh. Marka markaas kale haddii qiblada la garan waayo, meesha ay kuula ahaataad u jeesanaysa. Walilaahi almashriqu waalmagribu fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Ilaahay baa yidhi bariya galbeed ba Allah iska leh, meel kastood u jeesataanba wejiga Ilaahay baa ahaaday. Aayadahaasna waxay soo degeen mar saxaabadii qaar ka mida iyagoo safraya ay garan waayeen, ay dayoobeen, ay garan waayeen qibladu dhankay ka xigto. Hadduu qofku marka garan waayo meeshii marka ay la ahaato u tukanayaa, salaadiina ma soo celinaya xataa haddii uu berrio kale ogaado qibladii, sida nusuusta laga baran karo siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sideedii baan ku tukaday, waan ku rukuucay, ku sujuuday gacmo la-aan anigoo ah, gacmihii gadaal u xiran yihiin, Cishihii sidii baan ku tukaday bes. Meeshaan ku dhex warwareegay bal inaan markaasaan arkay joodari yar oo lugaha saaray, joodari baa yaalla. Joodari baan ku fariistay, gacmihii sidii iigu dambaan derbiga kula tiirsaday. Marka habeenkii saasaan ku bariyey, waa habeenkii koowaad. Adigu dee ma la seexan karo, mar adkaar akhrinayso, mar aad ducaysanayso un mooye, jiif warkiis ma jiro. Gacan gadaal u xiran ma gami kartid. Waxaan is leeyahay xabsi aan soo maro kii ugu adkaa waayo, waana aada weliba si fiican baa way kasii dari doonaan, hadhow silsiladaha lagu xiri doonaa. Salaadii subax baa la gaaray, baaldi biyaha la iisoo geliyey. Marka indhahu iga furay ninkii baaldiga biyaha ii waday, marada indhaha iga xirnayd buu iga furay. Biyahan musqushuga asagaa marka daboolan oo wuxuu wataa bahal meelo yaryar labada indhood keliya kasoo jeedaan oo qafis madow ah isaga madaxa ugu jira. Musqushaan gal buu yidhi, toosh yarna wuu igu agdhiga meesha. See u galaamana gacmaha bay xiran, labadii gacmood buu iga furay. Marka gadaal xarig baa gacmihii ku xirnaa, xariggii buu iga furay oo tan iyo xal o dhan ku xirnaaba. Gal buu yidhi, qiblada waa xaggee baan ku yidhi, qibladii buu ii tilmaamay, musqusheedii baan gal. Markaas luguhu silsilada waxaa ku xiran lugaha maya, asagaa markaas silsilada iga xiray, intuusan gacmaha iga furin buu lugaha xiray. Silsilada aan isle ilaa 20 sentimitir wey, hal tallaabo ayuu dherarkeeda ka dhigay si aan ugu socon karo. Silsilad kalena wuu wataa oo gacmaha loogu talagalay, laakiin markaan tukada ah halkaasuu kale uu taagan yahay. Markuu iga furay gadaal buu u booday, qori buu la soo baxay, xabad buu raacsaday. Aad bay u baqayeen nimanku, ma aqaan waxay isu sheegeen. Qolkii baan galay, waxaan musqushii baan galay, waa soo danaystay, waa soo weysaystay, qibladii dhankii ahayd baan u tukaday. Markaan dhameeyey buu yidhi sii jeeso dhanka meesha sidaad u fadhida ha ka dhaqdhaqaaqin. Mid kale u yeeray, kii kalaa wejiga iga xiraaya, isaguna xaggu qori la taagan yahay. Ogow lugahana waa ka xiriraaya. Markii wejiga indhaha la iga xiray kadib buu haddana wuxuu yidhi silsiladan hoo, gacmahana ka xir. Nin luqadda reer guriga le, reer guriga waxaa la yihahdaa dadka gada reer guriga ah iyo dadka Wajeer dege oo maarata degoodiga iyo Talxaha iyo reer Xasanka isku luqad u eg. Marka aan miisaamay waa nin saas oo kale ah, laakiin ma aqaan si kale uma aqaan. Fiilo inuu qaraabo leeyahan u qaatayba. Waa ninka xirxiraya silsiladaha igu xirxiraya. Marka gacmihiina silsiladaha la iga xiray, alaabtii biy micnaha biyihii waa i yaalaan, albaabkiina way xireen. Xoogaa marka waa nafisay markaan mar haddii gacmaha layga furay haddana laygu xir inta yartaan tukanayey oo weysaysanayay musqusha ku jira, gacmuhu way ii shaqeeyeen. Silsiladan hadda waxaa weeye waa la xiray, laakiin sidii xarigii oo kale uma dhuuqsana oo xoogaa gacmuhu space bay leeyihiin, garbuhu aada iskuguma dhegana. Maalintii barqadii adug marka 8 subaxnimo meelaha la gaaray ayaa nin kale ii yimid oo quraac wada, canjeelo iyo khudaar wada. Indhuhu iga furay, mid kalena xaggu qori la istaagay, wuxuu iga furay baalkii, quful baa kula xiran silsiladda gacmaha, qufulkiibuu iga furay, quraacu yiri, canjeelo iyo shaah baan cunay, suugada ma rabaan ku yiri, anigu waa dufanka ma cuno, tifow baan leeyahay oo u sheegay. Marka waxaadan u cunay waan ognahay buu igu yiri mid kale. Calaa ayi xaal mar rabaan ku yiri, canjeelada iyo shaah waa igu filanta, amaasantiin iska qaata, khudaartiina hilibkiina idinku qaata. Suqaar iyo waxbay wadwadeen. Waan runa tifo baan leeyahay, dufanka waa ii daran yahay. Laakiin ayagu fasir kale saarteen. Maalintii sideedaad marka subax jimcaha ayuu Ciise yimid. Sheekh wuxuu yidhi soo kac, annaga xagganaga waa kaaga dhamaatay, xagganaga waxaan u qaatay nimanka amniyaadka, waa ku fasaxaynaa buu yidhi. Marka ma toos baan u baxayaa? Ma yidhi, booliskii meeshii xisbada saldhiggan kugu celinaynaa, iyagaa yaqaan. Marka siday annaga waa naloo kaa keenay, waa nooga kaa dhamaatay. Marka waa laba ciidan oo kala madax bannaan weeye. Nimanka muhiimka ah oo khatarta waa nimankan waa Gaari bay igu soo qaaday indhaha marka wuxuu cimaamad buu ii dhiibay, adigu indhaha iskaga xir buu yidhi, aniga waa idhibaysaa in anugu kaa xiro indhaha, aduu gacmahaaga indhaha iskaga dabool, nidaamkan ilaalinayaa maahan, xataa indhahaaga in la xiro ma aanan ogolaan lahayn buu yidhi. Cimaamad baan labada indhood iskaga xiray, waa mahadsantahay baan ku yidhi. Waa laysoo waday gaarigii, waa laysoo saaray, saldhiggii baa lay keenay, meeshii xisbada booliiska loo yaqaanay. Xabsigii weynaa baa layga furay, ninkii waa la wareegay, waa ninkii meesha joogaa la wareegay. Sheekh Mustafa waa lasoo nabad celinay, waa kanaa baa la yidhi. 8 beri baan maqanahay markaas. Magaaladii warku waa gaaray marka markiiba inaan nabad qabo, xabsiga kusoo noqday. Markaasaa la koronkor la iska dhigay magaaladii o dhan oo soo is leeyahay qofkama maqnaa yimid haddana. Oo waxyaabaha nimankaan is leeyahay kugu sii kicisayba waa shacabkan taageerada muujinaya, laakiin shacabkan anigu uma yeeran, wixii marka aan u sheegaya khayrka abaa ta'hiiriyey baan is leeyahay bas. Dadkii baa la kala horayaa marka. Intaan xirnaa marka waan maqlay, gadaal baan ka maqli doonaa. Waxaa yimid magaalada wafdi oo hogaaminayo Sheekh Cali Dheere, waa afhayeenka xarakada ninka ahaa Cali Maxamuud Raage. Marka dadkii magaaladu la shiray, niman ganacsata iyo wadaade iyo waxbuu la shiray oo maaragtay bal waxqabadkii iyo wareysanaya. Dadkii waxay hal mar yiraahdeen, hal cod ku yiraahdeen, wadaadkii magaalada kitaabada ka akhrin jiray baa idiin xiran, nolol iyo geerin hadda meel kuma hayno, maalmaha laysoo saari doono maalmo ka horeysa waay. Wuxuu yihi ninkaas ani hadda geeridiisa maan maqal, laakiin walaayadu u xiran yahay, walaayadana go-aankeeda iskale, annagoo ma faragelinayn. Oo nimankan waxyaabaha dhaqanka ay u leeyihin waxaa weeye, haddii degma ku qabsato degmadaas iyo amiirkeeda unbay u taallaa go-aanka kaa gaarayaan, walaayadaa haysato walaayada u taallaa. Jawaabtaasuu bixiyey baa laygu yiri Cali Dheere, nimankii odayaasha ku yiri iyo ganacsatadii iyo sidii baa laygu keenay meeshii xabsigii. Dadkii haddana mar labaad isu yimid, reerkaygii baa ii yimid oo cunto fara badan baana loo keenay oo meeshaan timaha isaga jaray. Oo markan waxaan qabaa ugu yaraan ama waa lagu sii dayn ama maxkamad baa lagu geyn. Nimankii la rabay inay ku hayaan ama waa nimanka kusoo sii daayay, waa amniyaadkii waay. Maalintii baan meesha joogay, wax markaas qarsoon ma ogi, Ilaahay baa qeybka garanaya subxaanahu wa tacaala. Maalintii meeshaan joogay dad badan baa meesha igu soo booqday oo kulligood le ma nooshahay, Ilaahay baa mahadle. Habeenkii marka maqribka, salaada maqrib aan tukaday, kalluun baan cunay meeshii, ana bisad baa marka meesha bisadii anoo kalluun siinaya, hilib saa ugu qaybinaya, yaa waxaa yimid baabuur madow iyo rag dhar madmadow oo markaan arkay aan hore ka gartay nimankii waagii u qaab egyihiin, kuwii hore maahan laakiin kana xoog waaweyn. Wiilashii xabsigana waa la bedelay, xaaji iyo gruubkiisii meel loo qaaday ma aqaano, gruub kale oo reer Baydhabo dhalinyaro raxan weyn ah ayaa la keenay. Ninkii marka xataa amiirkooda ah meeshaas ku barana maalintii oo dadku markay ii yimaadeen ba meesha ku sheekeysano, warkaaga waan maqli jiray buu yiri, sheekh barasho wanaagsan, anaa meesha hadda madax ka ah, xaaji waa la bedelay, waxba igu yiri. Marka anoo inta dadkii la hadlay yaanyuuro wax siinaya ayay nimankani soo galeenba, lix markaan waa yihiin baan u malayn. Nimankii amniyaadkii waa marka wejigiina xiran yahay, waa dhar madmadow yihiin, bistoolada iyo qalab iyo waxbaa ku rakiban. Markay soo galeenba waan gartay. Marka aniga yarkiiba u yeereen, waxay yidhahdeen wadaadka waa la wadayaa, meel kale in lagu xiraa la amray, hoo cimaamadan iyo midda asagoo haysto indhaha uga soo xiriya gacmaha. Hadal laguma celin karo marka, maxaa iyo yarkii ma dhihi karo. Waa niman ayagu waxaa weye ragga ugu muhiimsan oo ugu ad adag weye xarakada, waxaa la yihahda lafdhabarta xarakada wey nimanka amniyaadka ah. Waa ii yimid, wuxuu yihi nimankaas meesha taagan maaragta, haa amniyaadkii waa shiikow, cimaamadana la iisoo dhiibay, gacmaha inaan kaaga xirxiro, middan kale adigoo haysatana indhaha inaan kaaga xiro. Oo saakay bay keeneen baa nimankaan soo kala dhammaanay. Anaa u tegay oo la soo hadlayaan ku yidhi, marka xaggooda soo aadana, sheikh naga istaag, naga istaag baa layidhi, fariinta hadday ku soo gaadhay amarka qaado, saakaabaad keenteen baan idhi. Waxaa la adigu calaa ayi xaal amar baan qabnaa meel kale in lagu geeyo. Marka waxaa ii soo baxday tan waa ka duwan tahay xabsi kale, marka inay khaarijinba tahay, maxaa yeelay nimankii magaaladu maxkamad ima geyn karaan oo ku fashilmayaan.
Hadday isii daayaanna dacwadeedii baa guuleysanaysa. In markaa la iga takhalusayo, haddii ay xiri lahaayeen hadda xabsiga nimankii la ii geey waa soo sii daayeen. Waxaan sawirtay tan inay tahay tii kama dambaysta ahayd. Xasbi Allah wa nicma alwakiil baan ku yidhi.